Midabkaga mulaaxa milicsada. Ubaxlahiyo sida midhayadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudano. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii hidaha iyo dhaqanka oo toddobaadkiiba hal marka daawataan ama aad ka dheehataan telefishinka caalamiga Xuriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxay idin daadihi doonaan igu Ibraahim Ismaaciila iyo Fartuus Siciid Biixi. Waxaa noogu martiyaa kooxda Anshax Academy. Kusoo dhawow, gudoomiye Cabdifataax Maxamed.
Waan dhowahay walaal, waan idin mahadnaqayaa maamulka Xoriya TV iyo dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantaha, Cabdifataax. Ayay walaalado nooga sheekinay taariikh nololeedkaaga.
Bismillaah walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan ahay Cabdifataax Maxamed Axmed. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigeygii hoose, dhexe, sare waxaan kaga soo baxay magaalada Hargeysa. Dugsigii sare waxaan ka baxay Deegurey. Sidoo kale jaamacadda waxaan gudbay New Generation, taasaan ka bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ama international relations. Ilaa haatana aan ku suganahay.
Haya Cabdifataax, caawa waxaad u martitiin telefishinka caalamiga ee Xuriya 24 TV. Dadweyne aad u badan baa ina daawanaya. Ciyaarta u horeysa aad barnaamijka kusoo bandhigaysaa?
Waa si wanaagsan walaal. Ciyaarta horeysaan kusoo bandhignaa waxa weeye ciyaar boxer oo qaado Nagiib Cabdiraxmaan, bulshadana taqaano Nagiib Waddanka. Taasaan doonaya bulshada kusoo dhaweeyo.
Cabdifataax, waa taa ciyaarta batal. Anagii daawadayaasha ku daawanaya waxaan doonaynaa inaad noo soo bandhigtaan. Daawasho wacan.
Bismillah salala calayh hooyaale, bismillah salala calayh hooyaale. Bishamay, bishamay xuskeedii weeyaane, bishamay, bishamay xuskeedii weeyaane. Waa dharaar, waa dharar xornimo qaran hooyaale, waa dharar, waa dharar xornimo qaran hooyaale. Inta loo xabaalgalay hooyaale, inta loo xabaalgalay hooyaale. Lagu helay xinjir qubatay lagu helay weeyaane, lagu helay xinjir qubatay lagu helay weeyaane. Waa maalintan xumo ka xoroobay nacabkeen gobannimada ku xasilay. Cisha weeye xayndaba calan iyo xad yeeshoon wanqalay xorriyadee. Mayxiisa gaariyo xurmo way u qalantaa ku xamdiya dadkaygo. Waa maalintan xumo ka xoroobay nacabkeen gobannimada ku xasilay. Cisha weeye xayndaba calan iyo xad yeeshoon wanqalay xorriyadee. Mayxiisa gaariyo xurmo way u qalantaa ku xamdiya dadkaygo. Helelo iyo helelowa, helelo iyo helelowa. Xilligu waa may xuskeedii, xaqiiq waa maalintan xor helne. Bulshoy xag kastaba xejiya nabado, xurmiya sharaf ugu dabaaldega. Helelo iyo helelowa, helelo iyo helelowa. Xilligu waa may xuskeedii, xaqiiq waa maalintan xor helne. Bulshoy xag kastaba xejiya nabado, xurmiya sharaf ugu dabaaldega. Bismillah salala calayh hooyaale, bismillah salala calayh hooyaale. Waa dharaar, waa dharar xaqiiqdii hooyaale, waa dharar, waa dharar xaqiiqdii hooyaale. Qarannimo, qarannimo xurmiyo sharaf hooyaale, qarannimo, qarannimo xurmiyo sharaf hooyaale.
Inta loo xanuunsaday hooyaale, inta loo xanuunsaday hooyaale, xarbiyo xarbiyo dhib lagu helay weeyaane, xarbiyo xarbiyo dhib lagu helay weeyaane. Waa dharar xumiyo cil xanaftii la soo maray xiska nooga maydhe. Xuska maalin weeyaan xaqdigiyo gumaystii ka xoroobay qarankuye. Gobanimo xaqiiqdii hana noo ku xilanee hal dhaac ka dhowrsada. Waa dharaar xumiyo cil xanaftii la soo maray xiska nooga maydho. Xuska maalin weeyaan xaqdigiyo gumaystii ka xoroobay qarankuye. Gobanimo xaqiiqdii hana noo ku xilanee xagal daac ka dhowrsada. Heleelo iyo heleelowa, heleelo iyo heleelowa, xumaha waa maalintan doorshe, xornimo taabee xasili qarankuye. Gobiyo xeesheed xejiya nabadu, xumiyo sharaf ugu dabaaldega. Heleelo iyo heleelowa, heleelo iyo heleelowa, xumaha waa maalintan doorshe, xornimo taabee xasili qarankuye. Gobiyo xeesheed xejiya nabadu, xurmiyo sharaf ugu dabaaldega.
Waa tahay daawadayaal, aan intaa kaga nimaadno ciyaartii aad iyo aad u quruxda badnayd eed wada daawanayseen. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo barnaamijka gacan weyn ka qaatay mulkiilaha Karama Hotel iyo Baabaroma Beauty Salon. Waa tahay Hibo, markaan ciyaarta ku jirnay dee waxaan islahaynba masraxa ma istaagtaan, ninkibada ma ciyaartaan.
Daawadayaal, anigoo weydiinayno su-aasha labaad guddoomiyaha Cabdifataax Maxamed, guddoomiye yaa kugu dhiirigeliyey se laakiin goormaad aasaasteen ururkan Anshax Academy, se laakiin yaa kugu dhiirigeliyey?
Walaal, waa mahadsantahay Hibo. Ururkan Anshax Academy waa urur u taagan sidii uu kor u qaadi lahaa una soo noqon lahaa milgihii sharaftu lahaa dhaqankeena soo jireenka ahaa. Waxaan aasaasnay bishii toddobaad 15-keedii ee sanadkan imkaan ku jirnay si dhammaanaya. Ujeedkan u aasaasnayna wuxuu ahaa sidii dee markaan baadhnay, daraaseynay, aan indhaindhaynay baahida loo qabo in koox hidiyo dhaqana la aasaaso, sidoo kale baahida loo qabo in kor loo qaado milgihii sharaftii uu lahaa dhaqankeenii soo jireenka ahaa, ayaan u kaliftay inaan dee aan aasaasno kooxdan la magac baxday Anshax Academy ee maanta heerkan taagan. Runtii fikraddaas waxay ka timid dhalinyaro mutadawiciin reer Somaliland ah, isuna xilqaamay inay ka shaqeeyaan soona nooleeyaan muxuu ahaa dhaqankeenii soo jireenka ahaa. Qowmiyadu weliba sidaan ognahay waxay leedahay dhaqan ay ku faanto. Dhalinyartaas markay fikiraysay iyo waxay ugu talagaleen in dhaqankeena Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalida dhaqanka ay leedahay uu noqdo qowmiyadaha adduunka ka jira dhaqanka ugu horeeya lagu hirto ama kala mid dee macnaha la taaban karo ama hormuudka. Haddii dhaqan lasoo hadal qaado ugu quruxda badan macnaha jidhaawo afka dadka bini'aadanka ee geyigan ama Soomaali ama dadka kale ajaanibka inay ku dhiiradaan dhaqanka Soomaalida. Ujeedkiisu kaasuu ahaa. Koley waa urur ka dhisan Hargeysa, Somaliland, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, sharcigiisii dee ka diwaan gashan. Marka waa saa koley cid kaloo aan odhan karo ama fikrad dibadda naga timi in ururkan aasaasnay ma jirto, laakiin dee saas inahaas.
Waa tahay guddoomiye Cabdifataax, ma jirtaa ciyaaro kale amba wax kaloo hubigiina amba maskaxdiina ku jira ood isleedihiin kusoo kordhiya?
Walaal, waa su-aal fiican. Runtii Anshax ahaan waxaan isku daynaa mar walba aan heegan iyo dee geed dheer geed gaaban ugu jirnaa inaan u shaqeyno sida kooxaha hidiyo dhaqanka si ka duwan, taasoo ay ka mid yihiin in qarankan dee waajibaadka naga leeyahay aan ka shaqeyno.
Waxaa wadnaa barnaamij la magac baxay Anshax Academy, oo waqtiyada soo socda haddii Ilaahay la dalxiis Anshax Academy, waqtiyada soo socda aan doonayna inaan bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijka ujeedkiisa guud aan ka leenahay waxa weeye sidii kuley waad og tahay, wadamo badan baa waxay ku tiirsan yihiin miisaaniyadda kasoo gasha goobaha dalxiiska. Runtii goobaha dalxiiska Somaliland leedahay waa goobo qaniya, waa goobo taariikhiya, waa goobo aada u qurux badan. Goobahaasaan ugu talagalnay inaan u sameyno muuqaalo si ay ugu soo hirtaan una soo jiitaan ummadda dee reer Somaliland, kuwa dee waddanka jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo dhammaan bulshooyinka caalamka oo dhan. Marka barnaamijyada iyo barnaamijyo kaloo badan ayaan wadnaa.
Baad mahadsan tahay. Inagoo aanay daawadayaasha naga caajisin, ciyaarta xigta ayaynu rajeynayna daawadayaal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ciyaarta xigta waa dhaanto. Koley inaan isku dhex dee darnaa qurux badan. Markaa dhaantada la magac baxday deegaanka ayaan doonaa markaan bilowna haddii Ilaahay ka dhigo.
Daawadayaal, dhaantada deegaanka naga maqnaanee daawasho wacan.
Waayo hurdada ka galilyoodayay afku gubaab madoobay maguri galaa. Webidadoo shabeellay biyuhu durduri. Dilhariyo qasaal dowladda caalafdheer. Degma mooyaale liibana wadaawano. Dalka khayraadku buuxan dalxiisku dhex marin. Webidadoo shabeellay biyuhu durduri. Dilhariyo qasaal dowladda caalafdheer. Degma mooyaale liibana wadaawano. Dalka khayraadku buuxan dalxiisku dhex marin. Gamci waayo hurdada ka galiilyoodayay afku gubaab madoobay maguri galaa. Gamci waayo hurdada ka galiilyoodayay afku gubaab madoobay maguri galaa.
Daawadayaal, intaan kaga nimaadno ciyaartii aadka iyo aadka u quruxda badnayd ay noo soo bandhigeen kooxda Anshax Academy. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Daawadayaal, barnaamijka waxa aan ka maqnay oo gacan aad weyn ka geystay hoteelkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee Karama Hotel iyo Baroma Beauty Salon.
Tahay gudoomiye Cabdifataax, ma jirtaa dad aad ku xidhan tihiin oo niga gacan qabtay xagga iyo dhaqanka inaad kor u qaataan?
Isu soo noqod wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal qiimo leh. Run ahaantii waxaa jira dad badan oo aan ku xidhannahay, hadday fanaanin noqoto, hadday abwaanin noqoto iyo hadday bulshada kale noqotoba. Ugu horeyn waxaa kooxda dee qayb lixaadle ka qaatay dhiirigelinteeda degmada aan sharcigeeda sidanay, degmada Axmed Dhagax ee dee magaalada Hargeysa. Maamulkeeda anigoo halkan ka salaamaya guud ahaan guddoomiyaheeda iyo dee maamul hoosaadkeedaba. Sidoo kale abwaanin badan baan ugu xidhan oo ay ka mid yihiin abwaan Maraykanka joogo la dhahda Abwaan Dareeriye, oo hadda heeso badan oo dhaqan oo ah kooxdu leedahay gacanta ku haya. Sidoo kale Cabdishakuur Alayhadiig oo isna Adiis jooga ayaa qayb lixaadle isna kooxda ka ah. Fanaaniinta iyaga laftarkooda kama marhnaa, Nagiib Cabdiraxmaan oon hadda ciyaartiisa ku ciyaaraynay, Nagiib Wadna Kaabe, Maxamed Dhal Fanaan iyo fanaaniin door ayaa iyaguna jira, taliya tusaaleba nala berber taagan kooxda.
Waa tahay Cabdifataax, ma jirtaa wax dhibaato oo inaga horyimi intaad kooxda aasaasisay?
Walaal, horta waa su-aal qiimo badan. Wax kastoo la abuurayo waxay u baahan yihiin, waxay leeyihiin de challengekeeda. Mikrofoonka ninkii abuurayay waxaa laga yaabaa inuu de challenge ay jireen, caqabado. Waxay caqabado ka maqan yihiin ma jiraan. Way jiraan caqabado dhowra oo dee jiray. Bulshadeenu inta badan hidiyo dhaqanka markay arkaan kooxa nooleynaya amba dee xaafadaha had iyo jeer dee guryaha laga kiraysanayo, waa caqabadaha ugu horeeyay ugu waaweyn ee muxuu ahaa ka jira ama dee ka hor imaada kooxaha hidiyo dhaqanka la aasaasayo. Bulshadeeni ba wax qaldan waxay ka aaminsan yihiin hidiyo dhaqankii. Marka kole caqabadaha iyo caqabado kale oo iska fudud fudud ayaa jira oo ku saabsan dee muxuu ahaa waxyaalaha ka hor imanaya.
Gudoomiye Cabdifataax, aan idhaahno halkeebaad ka aasaasteen ururka? Ma magaalo ma gobol? Adoo noo sheegay halkii daawadayaasha.
Walaal, waa mahadsan tahay. Iyaduna waa su-aal aan la ilaawi karin ama aan la hilmaami karin oo aada u weyn. Run ahaantii ururkan hidaha iyo dhaqanka iyo Anshax Academy waxaan ka aasaasnay magaalada Hargeysa, welina uu ka dhisan yahay, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax.
Daawadayaal, waxaan wada sugnaaba waa ciyaarta saddexaad.
Runtii ciyaarta ku xigtay imika waxa weeye ciyaar cusub ama dhaanto cusub oo uu soo qaaday fanaanka weyn ee Lejan Cawaale Aadan. Taasaan jecel lahay iyadana inaan iminka aan bulshada u bandhigno haddii Ilahay ka dhigo.
Daawadayaal, daawasho wacan.
Yartaan caashaqeen kacalmaday Jigjiga, caalamkoo dhanbay u cajiibsan tahay. Yartaan caashaqeen kacalmaday Jigjiga, caalamkoo dhanbay u cajiibsan tahay. Cishaadan bartay labtu cugaatayo, waa calaamad gaar labta ugu cayiman, ugu cayiman. Cishaadan bartay labtu cugaatayo, waa calaamad gaar labta ugu cayiman, ugu cayiman. Jabi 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 eega, jabi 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 qoraxdhe, jabi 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 eega, jabi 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 qoraxdhe. Cadradan qalbiga ku casuumaye, cimrigay anigu kuma caasiyo, caddaan iyo madow cidna kulama simo. Cadradan qalbiga ku casuumaye, Anigu kuma caasiyo, caddaaniyo madow cidba kulama simo. Curad quruxsano cana lagu korsho, cirsilaa tahaye allow layka calfaa. Curad quruxsano cana lagu korsho, cirsilaa tahaye allow layka calfaa. Curdin ugubaheeyan caruus galne, caafimaadkii naftaay kaalay ilaa cawe, ilaa cawe. Curdin ugubaheeyan caruus galne, caafimaadkii naftaay kaalay ilaa cawe, ilaa cawe. Jabi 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 eega, jabi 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 qoraxdhe, jabi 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 eega, jabi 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 qoraxdhe. Cadradan qalbiga ku casuumaye, cimrigay anigu kuma caasiyo, caddaan iyo madow cidna kulama simo. Cadradan qalbiga ku casuumaye, cimrigay anigu kuma caasiyo, caddaan iyo madow cidba kulama simo. Jabi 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 eega, jabi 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 qoraxdhe, jabi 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 eega, jabi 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 qoraxdhe. Jabi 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 eega, jabi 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 qoraxdhe, jabi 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 eega, jabi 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 qoraxdhe.
Waa tahay daawadayaal, intaan kaga soo noqono ciyaartii aadka iyo aadka u quruxda badnayd. Daawadayaal, bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijkii hidaha iyo dhaqanka oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Xuriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa gacan weyn ka qaatay hoteelkan ood wada arkaysaan iyo aadka iyo aadka u quruxda badan ee Karama Hotel iyo Bararoma Beauty Salon.
Waa tahay guddoomiye Cabdifataax, aynu gudagalno su-aalihii dhanka su-aalaha. Guddoomiye Cabdifataax, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dhaqanka la aaminsan oo Yurub intay dhaqankeena ka tegeen Yurub iyo xagga usii jeeda. Maxaad kusoo kordhin lahayd amba maxaad u sheegi lahayd dhalinyaradeenaasi?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal runtii qiimo badan. Dhalinyartaas dhaqankaa kale raacday iyo kuwa hadda aan dee weli raacinba, mar walba si wada jira waxaan u fari lahaa inay xoojiyaan dhaqankooda. Qowmiyad waliba waxay ku faanaan dhaqanka ay leeyihiin. Bulshada aad ka dhawaajisay ama dhalinyarta aad ka dhawaajisay dhaqanka la raacay, already waxaa la jeclaysiiyey dhaqankii ummadda kale lahayd baa la tusay, kor loo qaaday, la promote gareeyey. Sidaas oo kale ayay dee macnaha kusoo jiiteen inaan dhaqankoodii raacno. Inana maxaa inoo diidaya inaynu dee dhaqankeena kor u qaadno, Isla markaana sumcaddii iyo dee milgihii iyo sharaftii uu lahaa ayaan kor u qaadno, bulshada caalamka u bandhigno, in inagana keena lasoo raaco. Marka waxaan fari lahaa dhalinyarada hadda kuwa dhaqanka dee yaqaana iyo kuwa aan aqoonba inay dhaqanka bartaan, sii xoojiyaan, meel kastay joogaanna sumcadda iyo milgaha uu leeyahay dhaqanka dee Soomaaliyeed, macnaha ama qowmiyaddeena Soomaalida dhaqanka ay leedahay, inay mar walba kor u qaadaan si bulshada kale dee qowmiyadaha kale ay noogu soo hirtaan dhaqankeena una noqdo mid milgeeyo sharaf mudan.
Waa tahay guddoomiye Cabdifataax, waxaan insha Allah rajeynaya inay daawadayaashana daawanayaan, dhalinyaro fara badan baa ku jirta, inay waanada guddoomiye Cabdifataax iyo Anshax Academy ay maqlaan oy dhaqankooda kor u qaadaan. Waa tahay guddoomiye Cabdifataax, ciyaar nooceeya annagii hiban waan jubaysano, kolba waxaan leenahay ciyaarteebaa dee kolbaa naga soo horreysiyaan leenahay, hoostaasaan naga leenahay, ciyaar noociya ayaad imika noo haysaan anagii daawadayaashana daawanaysaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii dhaqanka waxaan wada jecel lahay. Waxaan markan jecelahay inaan dee guud ahaan annagu waxaan ka shaqeynaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed dee meel kastay joogaan. Marka waxaan jecelahay inaan nagu xigsiiyo ciyaar dee ama hees dee dhaqan ah oo la magac baxday Qoraxay. Taasaan jecelahay markan inaan bulshada aan tusno.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada ciyaartaas Qoraxay iyo kooxdii Anshax Academy.
Qoraxeyd barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbay ugu qaanisan tahay. Oonayaal baarkab xidhan oo qardhaas lebaa geela qoodha badan lagu koojiyaa. Qoraxeyd barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbay ugu qaanisan tahay. Oonayaal baarkab xidhan oo qardhaas lebaa geela qoodha badan lagu koojiyaa. Quruxlaydaan arkee koorta luulaysa ee qabridaha joogta qureersanaa. Quruxlaydaan arkee koorta luulaysa ee qabridaha joogta qureersanaa. Qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo ah, qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo. Qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo ah, qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo. Qiimihiyo gabdhaa qaayaha baalahe qoraxey ku nool waan ka daarinayaa. Kunyarxaa shakeedu yartuu ii kabtay, alla maxaan kureeshiyaday ku qandhaaday. Qiimihiyo gabdhaa qaayaha baalahe qoraxey ku nool waan ka daarinayaa. Kunyarxaa shakeedu yartuu ii kabtay, alla maxaan kureeshiyaday ku qandhaaday. Kumanay kuma kuudha waxaad qoonsatee ila qaybsan nolol aad ku qanacsan tahay. Kumanay kuma kuudha waxaad qoonsatee ila qaybsan nolol aad ku qanacsan tahay. Qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo ah, qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo.
Qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo ah, qosolkeeyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkeeyo.
Waa tahay daawadayaal, inta haddaynu kaga nimaadno ciyaartii aadka iyo aadka u quruxda badneyd ay noo soo bandhigeen kooxda Anshax Academy, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ka maqnay oo qeyb lixaadle ka qaatay hoteelkan quruxda badan oo wada arkaysaan, Karaama Hotel iyo Baroma Beauty Salon oo gacan weyn ka geysatay iyadna barnaamijka. Goorahanba Fardusey madaxaan lulayayo, waxaan islahaa talo xilmaad dee aad kooxda dhexgeliyood ka soo ag muuqan, ciyaartana ma garanaysid. Bal markaa adigana goorahanba waan ku arkay madaxaad lulisay, waxaan islahaa inta Firduus kursiga bilay ka dhacdaabe yaa.
Waa tahay Hibay, keligay maaha, daawadayaal fara badan baa madaxa saa waxay marka ciyaarta ka helaan iyo dee martida aadka u quruxda badan leh. Waa tahay, anu gudagalno dhanka iyo su-aalaha. Gudoomiye Cabdifataax, guntiga gabagabadii baynu kusii saqaynaa, waqtigu noo dhiibayaa, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waa ciyaartii ugu dambeysay, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada ku daawanaysa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii iyaduna su-aal kale oo qiimo badan. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarta reer Somaliland iyo guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed inay kor u qaadaan milgaha iyo sharaftii uu lahaa dhaqankeeni soo jireenkaha, oo aanay hilmaamin, mar walba ay dhiirigeliyaan meel kastay joogaan dhaqankooda, ay kuna faanaan, oo aanay ku barbar wadin dhaqamo ay qowmiyado kala samaysteen ama ay leeyihiin, laakiin ay fersiga ka dhigaan ama ay ka koobaad ka dhigaan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay guud ahaanba. Marka waxaan fari lahaa inay xoojiyaan, bartaan, iskuna dhiirigeliyaan sidii kor loo qaadi lahaa sharafta uu leeyahay dhaqankeenu. Marka taasaan fari lahaa dhalinyarada.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii hidaha iyo dhaqanka aad toddobaad walba ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xuriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.